Wacyigelinta caabuqa COVID-19 oo si gaara u taabanaysa xuquuqda helitaanka xogta ku saabsan khataraha caabuqa iyo inay qayb ka noqdaan qorshaha dowladda iyo daneeyayaasha kale ee lagula dagaalamayo faafitaanka caabuqa, si gaar ahna dadka aadka ugu nugul sida haweenka, carruurta, dadka naafada ah, dadka laga tirada badan yahay, barakacayaasha iyo dadka danyarta ah ee deggan magaalooyinka. Qaybta koowaad: xanibaadaha xuquuqda aasaasiga ah ee wakhtigan xaaladaha degdeg ah ee caabuqa COVID-19. Intii uu socday caabuqa COVID-19 waxaa la xadiday xuquuqda dhaqaaqa, xorriyatul qowlka ama xaqa isu imaatinka bulshada si loo xakameeyo COVID-19. Haddaba xanibaadahani waa inay noqdaan xanibaado uu sharcigu sheegayo oo dastuurka ku qoran. Waa inay baahiyi keentay si waafaqsan qawaaniinta dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Waa inay noqdaan saamigal oo ay ku habboon yihiin xaaladaha lagu guda jiro. Waa inaanay xanibaaduhu faquuqin cid gaar ah si waafaqsan sharciga dalka. Qaybta labaad: dadka aadka ugu nugul qaaditaanka caabuqa. Ilaalinta haweenka, carruurta iyo gabdhaha yaryar xilliyada lagu jiro caabuqa COVID-19. Waa inay qayb ka qaataan haweenka, carruurta iyo gabdhaha yaryari ka jawaabista dhibka uu keenay caabuqa faafa ee COVID-19 iyo kasoo kabashadiisaba. Xanibaadaha COVID-19 waxa ay kor u qaadayaan tacadiyada jinsiga ah ee ka dhana haweenka, carruurta iyo gabdhaha yaryar, waana in laga hortago. Waa inay helaan adeegyada ay u baahan yihiin dadka tacadiyada la kulmaa, haddii ay tahay garsoor iyo magdhowba. Waa in la ilaaliyo shaqaalaha caafimaadka ee haweenka, islamarkaana ay haweenka iyo carruurtu helaan macluumaad ku filan oo ku aadan COVID-19. Waana in xogta COVID-19 lagu daraa qaybta ugu badan bulshada ee uu saameeyey. Waa in la isu dheelitiraa jinsiga marka ay timaado saameynta cunto ee COVID-19 uu keenay, taasoo haweenka iyo carruurta ay u nugul yihiin, dadka naafada ka ah xubno jidhkooda ka mid a iyo dadka waaweyn ee da'da ah. Caabuqa COVID-19 waxa u nugul dadka waaweyn iyo dadka naafada ah, waxaana uu u horseedi karaa xanuuno kale. Xilliyada xanibaadaha COVID-19 lagu guda jiro, dadka naafada ahi ma helayaan caawimadii ay ka heli jireen dadka kale, maadaama aanay soo bixi karin. Sidoo kale ma gaadhi karaan xarumaha caafimaadka, mana heli karaan xog sax ah oo xanuunka ku aadan. Wacyigelinta xanuunka ee dadka waaweyn iyo naafadu waxay nagu hagaysaa inaynu jawaab saxa ka bixinno, islamarkaana laga hortago xanuunka. Dadka barakacayaasha ah, dadka laga tirada badan yahay ama la haybsooco iyo caabuqa COVID-19. Dadka barakacayaasha ah iyo kuwa laga tirada badan yahayba waa kuwo aada ugu nugul inay qaadaan caabuqa, sababta oo ah waxaa xadidan inay helaan ama gaadhaan goobaha bixiya adeegyada caafimaad, helitaanka biyo ku filan, kaabayaasha nadaafad dhammaystiran, cunto ku filan iyo hoy ku filan, waxaana ay mararka qaarkood wajahaan faquuq gaar ah. Waana in aan la iloobin bulshooyinkaas. Dowladda iyo daneeyayaasha kaleba waa inay iska xil saaraan islamarkaana ay xaqiijiyaan in dadka barakacayaasha ah ama laga tirada badan yahay ay helaan biyo ku filan, kaabayaasha adeegyada nadaafadda, hoy ku filan iyo cunto. Waana in la gaadhsiiyaa xogta ku saabsan khatarta, ka hortagga iyo daaweynta caabuqa. Dadka barakacayaasha ahi iyaga ayaa aada u yaqaana caqabadaha haysta, waana inay qayb ka noqdaan cayimista caqabadahan iyo qaabaynta jawaabta ugu habboon ee laga bixinayo faafitaanka caabuqa.